Ku guda jirnay 12-ka tense. Maanta waxaan maraynaa tense-ka sideedaad, present perfect continuous tense. Present perfect continuous tense is used, waxaa loo isticmaalaa, to describe, in lagu qeexo ama lagu sharxo, an action, ficil, that, ficilkaasoo, started, bilowday, in the past, waqti tegay, and still, welina, going on, socda, at the present time, waqtul xaadirkan ama waqtiga la joogo. Formula, qaacido. Qaacidada aan marayna markaan rabna inaan dhisno jumlad present perfect continuous tense ah: subject, ficil sameeye, plus oo lagu daray have or has, have ama has, plus oo lagu daray been, plus oo lagu daray verb, plus oo lagu daray ing, plus oo lagu daray object. I, you, we and they take, waxay qaataan, have, have ayay qaataan. He, she and it take has, iyaguna waxay qaataan has. Example statements, weero tusaalooyin ah. I have been studying, aniga waxaan baranayay, for 3 hours, muddo 3 saacadood ayaan wax baranayay. I have been studying, aniga waxaan wax baranayay, for 3 hours, muddo 3 saacadood ah. He has been writing, isaga wuxuu qorayay, a book, book ayuu qorayay. He, isagu, has been writing, wuxuu qorayay, a book, book. They have been trying, they, iyagu, have been trying, waxay isku dayayeen, to learn, inay bartaan, English language, luqadda Ingiriiska. Positive sentences, jumlado positive ama weero positive ah, su-aalna aanan ahayn, diidmana aanan ahayn. I have been working, aniga waxaan ka shaqaynayay, in this bank, bangigan, since July, ilaa bishii July ayaan ka shaqaynayay. You, adigoo, have been taking, waxaad qaadanaysay, the wrong pills, kaniiniyaal qaldan ayaad qaadanaysay, for months, muddo bilooyin ah. We have been looking for, we, anagu, have been looking for, waxaan raadinaynay, them, iyaga, all afternoon, galabtii oo dhan. They, iyagu, have been living, waxay ku noolaayeen, in this city, magaaladan, for 20 years, 20 sannadood. He has been teaching here, he, isagu, has been teaching here, wuxuu halkan wax ku barayay ardada, since 2017, ilaa 2017-kii. She has been spending too much money, she, iyadu, has been spending, waxay qarash garaynaysay, too much money, lacag aad u badan. Spending, qarash garayn. It has been eating, it, iyada, has been eating for, waxay wax cunaysay, 10 minutes, muddo 10 daqiiqo ah. Interrogative sentences, interrogative sentences, jumlado su'aalo ah. Interrogative, weydiimo ama su'aalo. To make, si aan u sameyno, interrogatives, weydiimo, in present perfect continuous tense, anaga oo ku guda jirna present perfect continuous tense, we add, anaga waxaan ku darnaa, have or has, have ama has ayaan ku darnaa, before the subject, subjectiga ama ficil sameeyaha ka hor, and been, beenna waan ku darnaa, after the subject, ficil sameeyaha kadib. Si aan u sameyno jumlado su'aalo ah, qaacidadan ayaan maraynaa: have or has plus subject plus been plus verb plus ing plus object. Have ama has ayaa la horumarinayaa, kadibna waxaa lagu darayaa subject, ficil sameeye, kadibna waxaa lagu darayaa been, kadibna waxaa lagu darayaa verb, kadibna waxaa lagu darayaa ing, kadibna waxaa lagu darayaa object. Have I been running, anigu ma waxaan ordayay, for 20 minutes, muddo 20 daqiiqo ah? Have you been sleeping, adigu ma waxaad hurdaysay, since morning, ilaa subaxii? Have we been celebrating, anigu ma waxaan dabaaldegaynay, since the Eid day, ilaa maalintii ciidda? Have they been married, iyaguma waxay ahaayeen dad isguursaday ama dad isqabay, for 20 years, muddo 20 sannadood ah? Has he been standing, isaguma wuxuu taagnaa, at the door, albaabka, since afternoon, ilaa galabtii? Has she been expecting, iyaduma waxay rajaynaysay, her mother's arrival, imaanshaha hooyadeed? Has it been raining, roob miyaa da'ayay, since yesterday morning, ilaa shalay subaxii? Negative sentences, weero diidmo ah ama negative ah. When, marka, we want, anagu aan doonayno, to make, inaan sameyno, negative sentences, jumlado diidma ah inaan sameyno, in present perfect continuous tense, anaga oo ku guda jirna present perfect continuous tense, we put, anagu waxaan dhignaa, we, anagu, put, waxaan dhignaa ama aan gelinaa, have not or haven't or has not ama hasn't after the subject. Subjectka kadib ayaan waxaan gelinaa have not oo loo soo gaabiyey haven't or has not oo loo soo gaabiyey hasn't. Qaacidadan ayaan maraynaa si aan u sameyno jumlado diidma ah. Subject, ficil sameeye, plus oo lagu daray have not or has not, plus oo lagu daray been, plus oo lagu daray verb, plus oo lagu daray ing, plus oo lagu daray object. I haven't been learning Spanish. I haven't been learning, anigu ma baranaynin, Spanish, Spanishka. You haven't been watching cricket.
You haven't been watching, adigu ma aadan daawanaynin, cricket, ciyaarta cricketka. We haven't been reading, anagu ma aanan akhrinaynin, newspaper, joornaalka, for 2 hours, muddo 2 saacadood ah. They, iyagu, haven't been finishing, ma aysan dhammaynaynin, their work, shaqadooda, on time, waqtigii loogu talagalay. He hasn't been paying, he, isagu, hasn't been paying, ma uusan bixinaynin, his electricity bills, yacni biilka korontada, on time, waqtigii loogu talagalay. She hasn't been attending, she, iyadoo, hasn't been attending, ma aysan xaadiraynin, this college, collegekan, for 3 years, muddo 3 sannadood ah. It hasn't been eating for 2 days. It, iyada xayawaankan, hasn't been eating, wax ma aysan cunaynin, for 2 days, muddo 2 maalmood ah. Negative with questions, negative, diidmo, with, oo ay la socoto, questions, su-aalo. To make, si aan u sameyno, negative with questions, diidmo ay la socdaan su-aalo, in present perfect continuous tense, anaga oo ku jirna present perfect continuous tense, we put, anagu waxaan dhignaa ama aan gelinaa, haven't or hasn't, haven't ama hasn't ayaan gelinaa, before the subject, subjectiga ka hor. Haven't or hasn't plus subject plus verb plus ing plus object. Haven't I been writing, anigu miyaanan qoraynin, a letter, warqad, for you, adiga darta? Haven't you been staying, adigu ma aadan joogaynin miya, here, halkan, for 5 months, muddo 5 bilood ah? Haven't we been reading, anagu ma akhrinaynin miya, the books, buugaagta, since this morning, ilaa subaxan? Haven't they been preparing for, iyagu ma aysan u diyaargaroobeynin miya, the exam, imtixaanka, for 2 months, muddo 2 bilood ah? Hasn't he been working, isagu ma uusan ka shaqaynaynin miya, his project, mashruuciisa, since this morning, ilaa subaxan? Hasn't she been listening to, iyadu ma aysan dhegaysanaynin miya, the audio lessons, casharada dhegaysiga, audio, dhegaysi? Hasn't it been protecting, iyadu ma aysan difaacaynin miya, protecting, difaacid ama ilaalin, its eggs, ukumaheeda ma aysan difaacanaynin miya?